Oo iyadoo ma laba aqiim bay dad badan sii istaagaan hadday arkaanba muadinkii oo mikrofoonka wadwada. Arna mar haddii iqaamadaba muadinku bilaabo waaba la taagan yahay, iqaamadii oo bilow arkaysa iyadoo laisla ogsado la wada taagan yahay. Marka arrintaas waa arrin sunnaha khilaafsan. Walaa yaquumu, istaagi maayo maamuumku, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqayo, almuadinu ka eedaamay, min aliqaamati, aqiimista ilaa uu ka faaruqayo ma istaagayo. Waayo salaada waxaa la gelayaa markay iqaamadu dhammaato, soo ma? Inta aanay iqaamadu dhammaanna dee iqaamada lafteedii buu ka daba leeyahy oo mashquul bilijaabati wey. Waxaa kaloo u daliila saxaabada, nebigu calayh salatu salaam wuxuu ku yihi si Abu Qataade uu wariyey: "Idaa uqiimat isalaat falaa taquumuu xataa tarawni." Salaadda marka la aqiimaha kicina, marka iqaamada la bilaabo markiiba ha istaagina ilaa aniga aday aragta. Wa fii riwaayatin: "Xataa tarawnii kharajtu." Markay iqaamadu saa u dhammaato ayuu nebigu calayh salatu salam masaajidka uu soo geli jiray oo markaa uu salaada bilaabi jiray. Marka dee arrinta noocaasa dadkeenu hadda waa khilaafsan yihiin arrinkaas, oo iyadoo ma laba aqiim bay dad badan sii istaagaan hadday arkaanba muadinkii oo mikrofoonka wadwada. Qaarna mar haddii iqaamadaba muadinku bilaabo waaba la taagan yahayba, gaar ahaan marka majlisku yaro dheeraadee muxaadaro iyo darsi iyo fadhiga lagu yaro daalo, iqaamadii oo bilow arkaysa iyadoo laisla ogsado la wada taagan yahay. Marka arrintaas waa arrin sunnaha khilaafsan, wax lagu dambaabay maa, laakiin wax sunnaha khilaafsan wey.